Imikana saaxiibyaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii aanu ku qaadaa dhigaynay qaabkii ay Musaad u qorshaysay khaarijintii caalimka lagu naanaysi jiray aabbaha barnaamijka nukliyarka Iiraan. Waana qaybta labaad ku bilaabanaysaa sida tan. Fakhri Sadeex oo ahaa 59 jir ku takhasusay cilmiga fisigiska, islamarkaana ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ilaalada Jamhuuriga iyo brofesor wax ka dhiga jaamacadda Imaam Xuseen University ee Tahraan, ayaa waxaa la khaarijiyey 27-kii Nofembar 2020-kii, isagoo xilligaa uu safrayey tamashle uu toddobaadhamaadka xaaskiisa kula soo qaadan lahaa magaalada yar ee Absard ee bariga Tehraan ee kusii jeeda badda Caspian Sea. Weliba dabcan waxaa dhici karta inuu wadkiisu waday, balse wuxuu qaatay go'aan aan caadi ahayn marka ay timaado habraacyada ammaanka, oo gaariga isaga ayaa gacantiisa ku waday, kaasoo ahaa Nissan Teana madow ah. Xaaskiisuna waxay fadhisay qaybta dambe, halka ilaaladiisu ay ku joogeen gaari isaga daba socday. Kaaga darane, marka laga soo tago inuu diiday in aanu gaariga isagu wadin, sidoo kale gaariga uu waday wuxuu ahaa mid aan gaashaanayn, taasoo ka dhigan inaanu dabcan rasaasta caadiga celinaynin. Warbixinada weliba waxay intaa raacinayaan in uu Fakhrisadex iska dhaadhicinayay in hadda kadib aanay cidna dili doonin, maadaama sanado badan loo sheegayay in la khaarijin doono. Weliba markii ugu dambeysay ee la isku dayey in la khaarijiyo waxay ahayd 2009-kii, markaas oo loo soo diray rag asaasinatoorayaal ah, balse daqiiqadda ugu dambeysay ayay Musaad hawshaa joojisay, iyada oo ka baqday in la gaado raggii howlwadeenka uu ahaa. Si kastabase, Musaad waxay bisha Nofembar ee 2020-kii gaari ah Nissan Zamyad oo midab ahaan buluug ah ay kusoo xirtay qorigan uu kombyuutarku hagayo. Gaariguna waa nooca dusha ka furan, waxaana loo soo dhiibay oo soo kaxeeyey basaasyadii Musaad u shaqaynayay, balse Beershiyaanka ahaa, oo gaariga ku baakimay ama dhigay meel aad looga sii baaraan degay oo ah goob isgoys ah oo ay badiyaa gawaarida u socda magaalada yar ee Absard ay ka sameeyaan leexasho nooca dib u laabashada ah ama U-turn. Waxaana gaariga weliba ku xiran kaamirooyin badan oo loo badinayo inay ku jireen kuwa leh weji aqoonsiga iyo qaraxyo loogu talagalay in marka uu hawsha fuliyo kadib la qarxiyo si aan loo aqoonsan ama aan wax xog ah looga helin. Deeto markii ay ka war heleen in Fakhri Sadex uu ku soo wajahan yahay, waxaa shiishka saaray qanaas aad u khibrad badan. Laakiin waxaa cajiib ah, qanaaskaasi waxa uu joogaa meel kumanaan mayl u jirta halka uu dilku ka dhacayo, oo wuxuu adeegsanayaa remote halkii uu taaban lahaa riishadda qoriga. Weliba ilaa maanta Musaad ma aysan sheegin meesha kumanaanka mayl jirta ay hawsha ka fulinayeen, oo waa sir qaran. Weliba waxaa jirta arrin cajiib ah oo dib u yaro dhigtay fulinta hawsha, waayo waxaa la sheegay in qorigan marka uu bilaabay inuu rasaasta rido ay waxoogaa xagashu ka khaldantay, balse horey ayaa looga sii fikiray oo waxaa lagu xiray ama lagu brograamiyey hanaanka caqliga macmalka ah si loo saxo dibudhacaas uu keeni karo ruxanka qorigu ama xitaa xawaaraha gaarigu. Sheekadan halkaa ayaa lagu joojiyey oo qaybta tafaasiil kale lagama sii bixin, waxa uun lagu koobay in khaladkaa la saxay. Haddaba markii uu gaariga Fakhri Sadex yimid isgoyska, gaarigii kale ay saarnaayeen ilaaladiisu waxay sameeyeen khalad weyn oo way dhaafeen, iyagoo u gudbay inay uga sii hormaraan guriga uu ku leeyahay Absaard si ay usii hubiyaan xaaladiisa oo ammaankiisa u sugaan, taasoo sidoo kale Fakhri Sadex ka dhigtay mid baylah ah, waayo gaari kale oo isna soo daba socday ayaa waxaa joojiyey oo xoogaa xawaarihiisa dhimay waxa ay Soomaalida u taqaano askari jiifa oo ku yaalay jidka ka hor inta aanu ku imanin gaarigan lagu baakimay meesha ee loogu talagalay in lagu dilo saynisyahanka, taasoo sirdoonka arrintan faraha ku hayay siisay daaqad yar oo ay ku aqoonsadaan islamarkaana ku khaarijiyaan Fakhri Sadex, oo markay arkeen gaarigiisa Nissanta ah iyo inuu isagu weliba wado ay rasaas ooda uga qaadeen. Wararka qaar ayaana sheegaya in Fakhri Sadex uu ku dhaawacmay rasaastii ugu horreysay, kadibna gaarigu uu jeesjeestay oo uu si degdega u istaagay, kadibna isaga oo dhaawac ah ayuu daaqadda iska furay oo bannaanka usoo gurguurtay. La soco qaybta saddexaad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.